Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland ee Human Rights Centre ayaa qabatay dood lagu falanqeynayay xeerarka muhiimka ah ee yaalla Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasoon weli dhaqangal ahayn. Waxaana doodani ka qayb qaadanayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, Garyaqaan Maxamuud Xasan Faarax oo ah Dhiinka Sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, iyo Garyaqaan Adiibe Aadan Gahayr. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadashay Guddoomiyaha Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo dul istaagtay muhiimadda xeerarkaasi.
Kulanka waxaa soo qabaqabisay xarunta xuquuqul insaanka wuxuu ku saabsan yahay xeerarka aadka u muhiimka ee taagan ee aan weli dhaqangalka ahayn ama qabyada ah in laga wada hadlo, laga doodo. Waxaan rajaynaynaa in wax badan inagu biirin doonaan, inoona iftiimin doonaan. Waxa aynu ka hadlaynaa, sida aynu sheegnay, waa xeerarka taagan ee aan weli la ansixin ee qabyada ah. Waxaa ka mid ah xeerarka oo aad u muhiima xeerkii saxaafadda, iyadoo ognahay inay dhibaato badan ka taagan tahay, caqabado badanna ay haystaan saxaafadda, oo marka laga hadlayo arrimo saxaafadeed ama qof saxafiya wax lagu tuhmo inuu dembi galay amaba la xidhay, iyadoo inta badan si sharci daraa loo xidho oo xadhigyo badan oo sharci dara ay ku dhacaan, haddana waxyaalaha lala doontaa ay tahay xeer la'aanta jirta darteed lala doonto xeerar gaboobay oo ilaa iminka maxkamadaheena laga isticmaalo.
Xubnihii kala duwanaa ee doodani ka qayb qaadanaya ayaa ku falanqeeyay xeerarkani iyo muhiimadda kala duwan ee ay u leeyihiin bulshada.
Maxaa hortaagan dalku xeerar badan ay hore u socdaan oo xeerar badan golayaasha ka baxaan? Qodobka ugu weyn ee aan odhanaya waxa weeye ku dhaqan la'aanta kuwii horaa keenaysa. Horta golaha wakiiladu waa sharci dejin, siyaasad buu dejiyaa, wuxuu sameeyaa xeer buu sameeyaa. Fulintana waxa iskale waaxdii fulintaa iskale. Inaan kuwii hore lagu dhaqmin, inaan dastuurkii shacabku sameeyey ee aftida dadweynaha ku taagnaa inaan lagu dhaqmini, waxay dhiiri gelinaysaa inaan kuwo cusub soo bixin. Mushkiladda koowaad waa taa weeye. Ta labaad waa faham la'aanta dadka ay shacabku soo dooranayaan, because shacabkii ku noqonaysa goodwill. Qof wax doonaya oo wax ku hamiyaya oo raba inuu meel wax ka dhaqaajiyo, meel wax gaadhsiiya, markaad soo doorato, actually kolba meela kaga dhuftee, kolba waxbaa ka soo dhiiqaya dee oo ka imanaya. Taasina waa mushkilad kale. Mushkiladda labaad ee taalla golaha yagii markaa ka warramo, golaha yaga, golihii qaranka wakiilada, waxa taalla xildhibaanka waxaa laga soo dooranayaa tuulo baadiyaa laga soo dooranayaa. Hadduu doono aan qof aan irrelevant la maad aragtay xogogaalnimada dalka iyo xaaladiisaa lasoo dooranaya. Dastuurku waxbuu waajibiyey, wuxuu waajibiyey in ay jiraan waa shaqaalaha dastuurka ku xusan oo la yidhi mudanaha waxay ka kaalmeeyaan hawl socodsiintiisa iyo shaqadiisay ka kaalmeeyaan. Dadkaas waa dad xirfadlayaal sare ah oo shaqo sare ugu jira oo la rabo ninka laga soo doortay tuulo egas oo hadduu doono aan waxba qorin, because shacabku iyaga wax dooranaya, nin u shaqeeyey oo ariga la ilaalinayay oo xoolaha la ilaalinayay oo nabadooda ka shaqeynaya soo dooranaya. Ciddii la rabay inay update garayso golaha ma joogto, golaha ma joogto. One paragraph qof ku qori karaa ma joogo. Siduu xildhibaan ku shaqayn karaya ma joogo. Adduunyada waa lagu takhaqusaa sida xeerasha loo qoro. Hal qof oo takhakhus leh sida xeer loo qoro golaha ma joogo, ma joogo.
Danaheennii intaynu ka tagnay ayaa qabiil iyo meelo kale aynu u kala leexanay. Taana waxay keenaysaa qolyaha miidiyaha laftoodu policyga iyagaa frame gareeya, policyga iyagaa sameeya. Waxaa kaloo dhaliisha iyaguna iska leh Maxamedoo dee raggii cusbaaya, isaga waxba saari maayo xildhibaanada cusub, laakiin iyaga laftooda early warning ha u noqoto. 2020 oo keliya, 21 iyo 22 oo hadda ku jirno, laba xeeroo keliya ayaa golaha ka soo baxay. Waxay u baahan tahay golaha laftiisu inuu barnaamijyadiisa, xeerarkiisa, business plankiisa sidaa ay ku wadaan oo soo hordhigaan oo dabeed transparency uu jiro, publicuna ay ogaadaan xeerarka danta ah ee markaa la geynayo. Specifically haddaan u soo noqdo su'aasha, miidiyuhu faa'iido ma u yahay dadka saxaafadda? Dabcan yes. Dowladda faa'iido ma u yahay? Haa, waayo marka xeerkaa la helo cid walba waa laga adkaanaya. Maanta se waxa weeyaan saxaafaddii iyadaan doonayn For the last 25 years inay xeer dejisato. Sharci dejinta iyo xukuumaddu waxyaalaha ka wada shaqeeyaan waa inuu jiraa objective la hiigsanayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, xeerarkeennu dhammaantood markaad eegto outdated, waa qaar gaboobay. Ummaduhu 2 sano markay joogaan ama 3 sano markay joogaan wax ka beddelay kaabisba xeerka, ilaa xeerku koraya, dadkii koraya, dhaqaalihii koraya, nabadgelyadii koraysa, tiknolojiyadii way koraysa, social media, TikTokan iyo maanta waxyaalahan jira. Dee xeerka saxaafaddu berigaa ma jirin. Iminka waxaa loo baahanya kolkaa xeerarkaasoo dhan in la update gareeyo. Waxaa jirta commissionka dib u habeynta shuruucda. Commissionku muxuu waxaan u qaban waayey in caawa lay weydiiyahay?
Sida generaalka ama sida Afrikaba u badan tahay, cida dowladnina ma jecla in dhaliilaheeda la sheego oo la foqfoqo oo, maxaa la yidhahdaa, la eegeego. So maadaamaanu xeerkiina absan yahu meesha ka maqan yahay, dowladna aanay jeclayn in dhaliilaheeda la eego, dowlad kasta waxay samaynaysaa inta ay dadaali karto inay dee hangool iskaga qabato wixii fadhfadhaya. Laakiin taasi waxa ay wiiqaysaa in tiirkii afraad ee qarannimadu ku dhisnayd ay meesha uu ka baxo ama uu noqdo tiir aan, maxaa la yidhahdaa, caawin saddexdii tiira kale ama dhismihii qaranka. Marka aynu leenahay saxaafadda ama sharciga saxaafadda, shuruucda maqan ama bindingki maaha sharciga saxaafadda oo keliyata. Social protection lawskii Somaliland oo dhami waa qaar iin leh iyo qaar meesha ka maqan. Iminka tusaale hadday tahay xeerka qoyska, waa xeerka ugu muhiimsan. Soomaalidu waxay idhaahdaan wixii umusha u dana ilmaha u dana. Wixii qoyska maanta hadduu inoo qurux badnaado, si qurux badan loo sameeyo, qarankuna uu qurux badnaanaya. Xeerka qoysku maaha kii berigii dowladdii hore ku burburtay ee yaan indhaha la taagin. Waxa weeyaan xeer diinta Islaamka ku salaysan oo gabadha iyo ninkaas labadooda iyo ilmahaba xaqooda siinaya. Maanta haddaad booqato maxkamadaha qoysaska lagu qaado dacwadahooda, aad baad ula yaabaysaa Somaliland waxaa ka jira. Mararka qaar anigu waxaan isweydiiyaa, talow yoomal qiyaamaha ma dad ba aaminsan inaan Ilaahay la horteenin oo meel iskayba laga baxayo oo ma ama kuntu turaaba la odhan doono? Waa maya. Waxaad arkaysaa aabba maanta oo dhan odhanaya reerkayga waan doonayaa, marka berrito ay tiraado meherkaa ma rabo, masruufkaa ma rabo, mariinkaa ma rabo, ayuu wuxuu odhanaya lix baan kugu furay iyo shan.
Intii doodani socotay halkaasi waxaa su'aalo kala duwan lagu weydiiyey xubnihii kala duwanaa ee doodani ka qayb gelayay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.